Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey dhigiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweynta kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo galbiyey xarunta cusub ee safaaradda Turkiga ay ka samaysatay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, halkaasoo lagu qabtay munaasabad xarigga looga jireeyey safaaradaasi cusub ee dalka Turkiga uu ka samaystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Marka ay soo idlaatay munaasabadii xarigga looga jireeyey safaaradda Turkiga ee caasimada Muqdisho laga furay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, wasiirada, wafdiga ballaaran ee walaalaheen ah ee markii saddexaad Soomaaliya muddo kooban lagu soo booqday.
Devam etmeyi istiyoruz.
Labadii jeer hore aad timiday, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay u ahayday taariikh cusub oo bilaaw ah iyo tallaabo cusub oo mar walba laga gudbayey. Dadkii oo aada iyo aada gaajo u dhimanaya ayaa timiday oo baahidu ay badan tahay. Mar kale waxaa timiday dadkii oo soo kabanaya oo gaajadii kasoo kabtay oo, maxaanku yidhahdaa, hor u socda. Maantana waxaa timiday dadkii oo sii dhaqaaqay oo dalkii dhismihiisii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimada dhismaheedii horay ugu sii dhaqaaqay. Mudan madaxweyne, dhaqaaqaas iyo horumarkaas Soomaaliya ay dhaqaaqday muddadii 5ta sano ilaa 6dii sano lasoo dhaafay, si gaara 4tii sano ugu dambeysay, qeyb weyn ayaa waxaa kale adiga ka madaxweynaha, dowladda Turkiya iyo shacabka reer Turkiya.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi khudbad kooban ka jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Hemen önce Mogadişu'ya 11 bin ton gıda yardımı malzemesi getirdik.
Intaan anaga imaanin ka hor waxaa Muqdisho soo gaaray 11,000 oo tan oo maaragta oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo.
Şunu da burada söylemek durumundayım. Etiyopya ile Puntland ve Somaliland'da kuraklık ve kıtlıkla mücadele eden kardeşlerimiz olduğunu biliyoruz.
Waxaa kaloo la socotiin annaga Etoobiya iyo maaragtay Somaliland iyo Puntland goboladaas in maaragta dad badan oo dhibaato oo abaareed haysata ay ka jiraan.
Bu çerçevede yine Türk Kızılayı aracılığıyla ayrı bir gemiyle bu bölgelere de gıda malzemesini Ramazan ayı içerisinde göndermiş olacağız.
Bisha Ramadaan gudaheeda, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan usoo diri doonaa markab iyaga loogu talagalay goboladaas in abaarahooda wax looga qabto, ayuu yidhi.
Zira Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam müminin mümine bağlılığı taşları birbirine kenetli duvar gibidir buyuruyor.
Wuxuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisu ku sheegay mu'minka mu'minka kale inuu u yahay derbiga sida loo dhisaayo dhagaxa dhagaxa kale loo saarayo uu yahay.
Dowladda wadanka Turkiga ayaa ah dowladaha mashaariicda ugu badan ka fuliya Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay madaxweynaha wadanka Turkiga uu booqasho ku yimaado Soomaaliya, isagoo 2011-kii iyo 2014-kiina yimid wadanka Soomaaliya, xilligaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.